Bulshada waa dumarka. Marka kaalinta ay dumarku ku leeyihiin waa aas-aasaha nabadda iyo hirgelinta nabadda, iyo cidda ay dhibka ku dhacdaba waa dumarka.
Horta nabad waxaa lagu helaa inaanu hirgelinno sarreynta sharciga. Dowlad ahaan taasayna anfacaysa inaynu sharciga aanu dowladda ku nahay aanu hoggaansanno, sarreynta sharciga la hirgeliyo.
Xafiiska wax cooperation u baahan wey, wax ma ahan hal cid keliya qaadan karaysa oo la dhihi karaya xafiiska nabadgelyada ka shaqeeya la dhihi karaya ma ama xafiiska madaxtooyada ama bulsho ama culumudiin ama hoggaan dhaqameed keliya ha ka shaqeyn la dhihi kara maahan.
Khilaaf horta wuu dhici, laakiin waxaa muhima xalkiisu waa maxay? Laba qaybood buu marka uu leeyahay khilaafku, sida loo xaliyaa ka hortag iyo markuu dhaco oo muxuu ahaa la xaliyo oo si wanaagsan lagu xaliyo.
Dadweynaha kordhaya qayb bay ka tahay mushkiladda. Haddaanay adeegii iyo serviceska ay u baahnay aanay helin, dadweynuhuna ay kordheen, falilahi alxamdu washukru, oo halkii laba oday ay degi jireen maanta 2000 iyo 3000 iyo 5000 ay degan yihiin, waxay keenaysaa in resourceka yaray jira la isku qabsado ama khayraadka yaray jira la isku qabsado.
Waxaa kow ka ah in dadku ay doonayaan inay tuulooyin iyo deegaameyno cusub ay sameeyaan, iyada oo tuulooyinkii iyo deegaameynadii hore ee deegaankan ka jiray horumarkooda aan isla garanayno baaxadda uu yahay iyo sida uu yahay.
Waxaad sheegtay in isku dhacyadu markaad u eegto dalkeena ay deegaankeena ahaan yar yihiin, inkastoo dad dee meel ay dad ku dhimanayaan dhibaato tahay. Waxaa isweydiin mudan, hoggaan, ma jiraan shuruuco iyo go'aamo ay dowladdu ka soo saartay deegaamiinta cusub? Hadday jirto, maxay u hirgeli laadahay?
Nabadgelyada inaynu ka fiirino weeye in ka ballaaran colaad ma jirto, dadkii waa nabad. Nabadgelyadu waa inay noqoto mid saameyn weyn ku sameynaysa nolosha dadka.
Horta deegaankeenna isku dhacyada ka jiraayey inta ay ku magacaaban yihiin beelo, beelaha isku dhacay la leeyahay, beelihiina ay hogaamiyaan odayaal dhaqameedyo. Odayaal dhaqameedyadu waajibkoodiiba guteen ma odhan karno horta halkaa, oo dhaliil baan ka leenahay, waan qaadanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbo aad daafaha caalamka ka joogtaan, halkan waa telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Talawadaag oo toddobaad walba aynu hadahan oo kale isugu nimaadno aynu qabanno. Barnaamijkeenan Talawadaag ayaa toddobaadkan aan rabnaa bal inaynu ku falanqeyno si guud dood ku saabsan isku dhacyada bulshada ee deegaankeena oo soo noqnoqonayay ama intii dambe goobo kala duwan ka dhacayay iyo qaabka aan u wajahno xalintooda. Barnaamijkani ma aha mid aynu rabno isdhaliilid iyo isku hayn maaha, waa mid si guud aynu bal talo iyo tusaale wixii aynu hayno aynu soo gudbinayno. Hadday tahay door, qof walba door buu ku leeyahay, waa waajibaad cid walba saaran in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Cid gaara u dan maaha, dhammaanteen bay dan inoogu wada tahay inaynu ka wada shaqeyno. Saa laajigeed baynu u eegeynaa bal barnaamijkeena doorka nin walba doorkiisa iyo cid walbaba doorkeeda inta ay leegtahay iyo sida ay u fahmi lahayd. Waxaa barnaamijka nagala soo qayb galay oon uga mahadnaqaynaa garabkayga fadhiya midig, hogaanka xafiiska nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Dayib Axmed Nuur, uga mahadnaqayna waqtiisa qaaliguna soo siiyey. Sidoo kale waxaa isaguna nala jooga Sheekh Axmed Hadi oo ah guddoomiyaha maxkamadda shareecada Islaamka. Waxaa nala joogta Doctor Fosiya oo ah komishineer ku-xigeenka komishinka baarista tacadiyada deegaanka, ahna asaasayaashii aqoonyahanka asaasay macadka nabadda ee Hankaal oo nabadda arrimaha nabadda u dhaqdhaqaaqa. Maxamed Xasan Darbad oo ka mid ah aqoonyahanka deegaanka, in badan aad aragtaan dalladda aqoonyahanka ka socda, isaguna marti nooga. Sidoo kale waxaan uga mahadnaqaynaa iyagana oo si aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa doorka culimaadiinka, odayaal dhaqameedka, guurtida deegaanka, golaha guurtida deegaanka nagala soo qayb galay, iyo aqoonyahanka jaamacadda Jijiga ka socda iyo haweenka nabadda ee deegaanka oo iyaguna nagala soo qayb galay. Barnaamijkan aan inteenaas oo dhan marka la isku geeyo, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ka wakaalad ahaan. Waxaan jecelnahay inaan barnaamijka ku bilowno. Ugu horreyn hoggaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Dayib, ayaynu ku horreysiinaynaa. Hoggaan, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaa jirta, hoggaan, muddooyinka ugu dambeeyay isku dhacyada bulshadeena way soo noqnoqonayeen, ma ahaato mid qabiil ama siyaabo kaleba ha u dhacdo ama dana siyaasadeed ha u dhacdo. Waxaa la arkayay dad ku dhimanaya oo intii isbeddelka ka hor waxaa jirtay bulshadeenu inta badan culeysyadii saarnaa iyo waxay tahay lama I don't know, laakiin Inay inta badan isku dhacyadu way yaraayeen hadda, laakiin intii ka dambeysay isbedelka oo dadku ka faa'iidaysanayaan furfurnaanta dimuqraadiyaddan wanaagga, waxaa jirta intaas cagsigeeda ay ag socoto xumaan, dad ka shaqeynaya oo isku dhufanaya bulshada iyo isku dhacyo dad nagaga dhimanayaan. Maxaa sabab u ah isku dhacyada qabiilka ee soo noqnoqday, hoggaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamay khiyaarta iyo cuqaasha aqoon-yahanka ee kulanka ka soo qayb galay iyo bacda SRTV oo iyadna barnaamijkan tala wadaag noogu qabatay halkan. Run ahaantii topican hadda ay xusheen waa topic loo baahan yahay in laga wada hadlo oo aqoon-yahanka, hogaaminta iyo qeybaha kala duwan ee bulshaduba ay isla falanqeeyaan. Haddaan ku bilaabo barnaamijku topigiisa oo ah ku saabsan isku dhacyada bulshada ama qabaa'ilada baan dhahno, maxaa sabab u ah, maxaa keena, maxaa lagu xallin karaa? Haddii aan isaga ku bilaabo, horta waxa isku dhac la yidhaahdo waa wax aan istaagaynin oo iska jira hayo weeye. Waayo haddii uusan isku dhac jirin, haddii damacyo ama interestiyo iskhilaafahayo oo iska hor imaanaya aysan jirin, shuruuco badan oo la sameeyo, hay'ado amni oo la dhiso, ciidamo la tababaro, qoryo loo dhiibo, booliis looma baahdeen. Waxaasoo dhan waxa ay ilaalinayaan waa inuusan dhicin isku dhac. Haddii uu dhicin uu dhacaa isku dhacuna, inuusan isku bedelin violence iyo maaragtay rabshade iyo dhibaatooyin kale oo waaweyn oo dadka barakac iyo ku keen uusan isku bedelin wey. Marka sidaas darteed, sida la ogyahay, deegaankeenna ama dalkan guud ahaanba Ethiopia, dowladihii ka soo talinaya dowlado inta badan waxay ahaayeen dictator ah oo awood badan dadka ku muuqanaya oo dadka aan xorriyad dhaqdhaqaaq iyo mid hadal baan loo ogolayn. Marka sidaas darteed isbeddelkan oo ku yimid rabitaan shacab oo dadku inay xor noqdaan, caqligooda iyo ra'yigooda ay xor noqdaan, uu aasaas u ahaa inuu isbeddel ka yimaado. Yaa waxaa dhalatay nidaam dawli ah oo run ahaantii ujeedadiisa ugu weyn isagu ay tahay dadkaanu bal inay xoroobaan, dadku inay si xor u fikiraan, hadlaan, dareenkooda cabiraan baa dhashay. Marka bulsho aan aragba nidaam dawli ah oo u fasaxayo qofku inuu sidii doon iskaga dhaqdhaqaaqo markii uu dhashay, damacyo fara badan oo cid walba ku qarsoonaa, noocu dooniba ha ahaado, ayaa wuxuu isku dayay in qolo walba ay damaceedii ay hirgashato, noocu dooni ha ahaado. Marka sidaas darteed waana wax iska caadi ah weeye oo marka marxalad laga baxaye marxalad loo gudbahayo, xanuumo iska yimaada iyo damacyo isjeeda lama waayo. Sidaa darteed baa haddana waxaan odhan karaa guud ahaan markaad dalka aad barbar dhigto deegaankeena Soomaalida, wuxuu yahay midka ugu xasiloon xagga isku dhacyada marka la yidhaahdo. Laakiin waxaa sahlahaya in loo arko inuu wax ballaaran yahay waxa weeye xorriyaddii weeye lafteeda, social mediahii oo la isticmaalayo, dadkii oo informationka isla markiiba helahaya wey. Deegaankeennan oon ognahay inuu yahay deegaanka saddexaad ee xagga shacab ahaan ugu badan dalka oo population numberka populationka ilaa 10 million hadda uu gaarayo, isla markaana baaxadda ugu ballaaran ee dhuleed isagoo ku fadhiya, dadka la maamulayana ay u badan yihiin dad xoolo dhaqato ah oo hubaysan, xadadka ay leeyihiinna isteedyo xasilooni darre ay ka jirto ay xad leeyihiin, iyo sida hadda isku dhac uusan u jirin ballaaran, run ahaantii waxaa la odhan karaa waa guul weyn oo la gaadhay. Hadda maanta oon fadhino hoolkan SRTV, yacni dagaal socda oo qabaa'il oo active ah hadda oo xabadoo dhacaysa ma ay jirto, laakiin waxa la maareeyo waa dhacdooyin dhulkan faraha ballaaran ka dhacda un wey. Marka sidaas darteed waxaa u baahan laakiin in si fiican loo yar falanqeeyo isku dhacyadaas jira ee yarka maxaa sabab u oo keena. Taas baa yaa muhiima. Waayadii hore dadka iska xoolo dhaqatada waxyaabaha isugu dhacaan wuxuu ahaan jiray ceel laga cabo baa ugu badnayd, laakiin iminka isku dhacyada jira markaad waxyaabaha ka dambeeya aad dib u raacdo oo kale, waa waxyaabo ka duwan wixii laisugu dhici jiray wey. Waxaa kow ka ah in dadku ay doonayaan inay tuulooyin iyo deegaameyno cusub ay sameeyaan, iyada oo tuulooyinkii iyo deegaameynadii hore ee deegaankan ka jiray horumarkooda aan isla garanayno baaxadda uu yahay iyo sida uu yahay, oo horumarku uu kusan yahay dadku inay urursan yihiin, inay magaalooyin abuurmaan. Waxaan isla ognahay noloshii miyiga ee xoolo-dhaqatinimada Inay sii yaraanayso iyadoo abaarihii soo noqnoqday, isbeddelka cimilada, dadkii oo lafteedu dhibaatadii faraha badnayd iyo yani nolosha miyiga waa nolol harsh oo adag wey, ka guurhayo magaalo u socda. Marka sidaa darteed haddii labadii qoysba ay meel degaan, adeega horumarka ay dowladdu gaadhsiinaysay ma gaari karo. Marka sidaas darteed innaga waxay maslaxa inoogu jirtaa dadku inuu ururo, magaalooyin ay samaysmaan. Laakiin waxaa jira damac kale oo dadyow ay horkacahayaan oo interestiya yar yar iyagoo raadinhaya la doonayo bulshadii in lagu kala jejebiyo oo qoys qoys yar meelo loo degdego. Waxyaabaha marka ugu badan hadda isku dhaca uu ka imanaya wax deegaameynta la xidhiidha wey. Dhulkii oo ballaaran, magaalooyinkii iyo qabaleedadii adeegyada dowladdu ay ka jirahayeen oo maaragtay in la biiriyo dad ay ku biiraan u baahan, inay dadku meelo yar yara degahayaan. Meelaha yararka ujeedada ay u degayaan, kow waa inay raashimaad iyo gargaaro iyo raataan ay ku helaan. Laba waxa weeye inay yidhaahdaan intaasoo meelood baan degnaa, sidaa darteed saami qaybsi siyaasadeed baan wax kaga raadinayna inay yidhaahdaan. Hawshaa marka dadka ka qayb qaadanaya keliya ma aha dadkii xoolo-dhaqatada ahay miyiga deganaa ma aha, laakiin waxaa jira dad iyaga ka aqoon badan, ama aqoon-yahanba ha ahaado ama reer magaalba ha ahaado, hawsha iyaga qayb ka baa jira meel kasta markii aad eegto oo ku bixinhaya lacag: halkaa barkad ka samaysta, tuuladaa dega, annaga masaajidka idin dhisayna, annaga kaidin yeelaynaa. Marka sidaas darteed damacii dowladda ee ahaa inay dadku magaalooyin samaysmaan ay ururaan si ay horumar u helaan, yaa waxaa soo baxaya mid kale oo ka duwan oo dadyow kale ay ka shaqaynhayaan oo dadku inuu qaybsamo oo kala taga. Marka sidaas darteed labadaa damac oo isyar jiidhahaya baa beryahan ugu dambeysa dhacdooyinka soo noqnoqonaya yaa aasaas u ah. Waxaa iyadna jirta xilligii isbeddelku u dhacay, xorriyadii la helay waxaa ka mid ahaa in ururadii dagaalamahayey iyo dhammaantood cid walba oo waddanka ka maqnayd guud ahaan inay maaragtay soo noqdaan oy dimuqraadiyaddii iyo horumarkii ay ka qayb qaataan. Marka qofkaas shalay qoriga ku dagaalamahayey waxaa laga yaabaa haddii mabdiisii uu iska wataa oo yani weli wuu isaga jira. Marka damacyada faraha badan oo isjiidhahaya aasaasna ay u tahay in dadka reer miyiga lagu abaabulahayo inay deegaamano sameeyaan, waxyaabaha ugu badan ee hadda kacahaya ka kacahaya. Ka dowla ahaana xalka waxaa loo arkaa inay magaalooyin inoo abuurmaan, magaalo weyn oo head center loo yeeli karo.
Way xalka waan usoo noqon doonaa hoggaan. Waxaad sheegtay in isku dhacyadu markaad u eegto dalkeena ay deegaankeena ahaan yar yihiin, inkastoo dad dee meel ay dad ku dhimanayaan ayna kala yaraanin, qofna ha ahaadee ay dhibaato tahay. Waxaa isweydiin mudan hoggaan, ma jiraan shuruuco iyo go'aamo ay dowladdu ka soo saartay idinka ahaan deegaameynta cusub? Hadday jirto, maxay u hirgeli laadahay si looga baaqsado dhiigga daadanaya?
Waayahay, deegaameyn cusub iyo tuulooyin cusub oo la biiriyo inaan loo baahnayn, golaha kaabinega deegaanku go'aan buu ka qaatay in kuwa jiray un ay jiraan oo magaalooyinkaas la kobciyo un oo keliya. Bulshada waa lala wadaagay, hay'adaha sharciga ciidamadu gacanta ay ku haystaan, waana la ogyahay inaan la samayn karin oo nidaam ahaan dowladdu bulshadana si ballaaran bay u gaadhsiisay. Iyaduna tuulooyin ay samayso cusub ma ay jiraan guud ahaan. Marka sidaas darteed go'aankii dowladda ee nooca ahaa, marka waxaa jira dadyow ku garab wada ku kale oo ka duwan oo ah inay tuulooyinka ay badiyaan. Waxaa intaa soo raaca oo jira iyadna, waxaa jira degmooyin la sameeyey xilliyadii ugu dambeysay oo cusub oo ku soo biiray deegaanka. Degmooyinka cusub ee la sameeyey meel heblaaya degmaa unbaa la yidhi mooye, xadka ay maamulayso lama cadayna, lama sheegin. Isku dhacyada markaad eegto meelaha ugu badan ay ka yar dhacdhacayaan waa laba degmo oo ama midna ay cusub tahay, midna degmooyinka hore ay tahay, ama laba degmo oo cusub oo darisa. Border hadda ka hor loo sameeyeyna ma jirin oo administration border oo degmo X inta ay maamulaysa ay ku agtay. Marka sidaas darteed degmooyinkana waxaa la siinayay ama loo bixinayay nidaam ku salaysan cadaalad oo halkanaa mudan oo ama population laga eegay ama masaafo laga eegay ma ahayne, ree hebel baan siinay, ree hebel baan siinay buu ahaa. Marka ree hebelka degmada la siiyey, maadaama xad celinayso hadda u muuqdo oo la sameeyey uusan jirin, inay durkaan ay dhul badan yeeshaan bay doonahayaan, iyadna kuwan inay durkaan bay doonahayaan. Marka caqabaduhu meelahaasay ka imanayaan, laakiin dowladdu ama xukuumadduba waa ay go'aamisay inaan loo baahnayn tuulooyin badan oo la sameeyo, laakiin loo baahan yahay kuwii hore uun in horumarkeedii la xoojiyo.
Way go'aamada aad soo saarteen hoggaan, isaan kugu celi mar kale, go'aamada kala duwan bay dowladdu soo saartay, maxay u hirgeli laayeen? In go'aankii aad soo saarteen uu dhaqan geli waayo sabab badan baa keenaya saad noo sheegtay, laakiin waa maxay caqabadda ugu weyn idinka haysataa mar haddii ay shuruuc ay jirto ood go'aamo kaabine iyo dowladdu soo saarteen, sabab maxaa loo hirgelin laayay? Ama hogaaminta loo degmadii waad joogta, hogaamin degmaa joogta, ku gobol baa jooga, hay'adihii ammaankaa jooga, maxaa u hirgelin laayeen?
Go'aamadu way hirgaleen oo way jiraan oo yani deegaanka hadda waa 95 degmuu ka kooban yahay.
Hadda haddii aan isnaarano halkay dhibaato ka jirta, waa kow iyo laba iyo saddex wey. Yani baaxadda intaa la eg oo dee deegaanka intiisa kale way ka hirgaleen. Maanta hadda aan fadhino deegaameyn cusub hadda meel la isku haysto oo active ah oo taagan saddex afar meelood kama badna. Marka sidaas darteed hadday afarba tahay, 91-ka kale ee deegaanka uu ka koobnaa wax dhibaataa kama jirto. Marka awaamiirta way hirgashay ka dhigan tahay.
Way.
Laakiin case soo baxa oo markay dhacaanna la qabto way dhacahayaan, ama ha ka dambeeyaan qof maamulka kamid ahoo qabyaaladaysta oo doonahaya inuu wax u sameeyo, ama ku qurba jooga oo isna inuu wax sameeyo doonaya, ama ku ganacsado ahoo wax ku dhiirigelinaya ha jiro, oo damacyo way jirahayaan.
Way dhici karaan. Way.
Laakiin guud ahaan awaamiirtu way hirgashaan oran karaa. Meelaha ay ka dhacaanna si degdega baa loo qaadaa oo inay sii baahin laga dhigaa.
Way. Aad baa mahadsantahay hoggaan. Waan kusoo noqon doonaa Dr. Fawziya Cabdikariin Cabdiqaadir oo ah aasaasaha ururka macadka Hankaal, ahna commissioner ku-xigeenka baarista tacdiyada deegaanka. Dr. Fawziya, kusoo dhawow barnaamijka. Doctor, waxaa jirta intii badan intii dambe deegaanka aad joogtay oo muddooyinka ugu dambeeyey oo aad ku sugnayd, idinkoo gobollada kala duwan ee deegaankana soo marayay. Adiga aragtidaada maxay tahay ku aadan in loo hoggaansami waayo ama inta badan ay hirgeli weydo go'aamada ay dowladdu mar walba ka soo saarto deegaameynta cusub? Maxaase ka dhalan kara haddii shuruucdii taallay aan la qaadin? Inkastoo hogaanku sheegay inta 93% degmooyinkii dee ay nabad yihiin, dhowr xaboo dhaca looma dhihi karo looma hoggaansamin, inkastuu hogaanku yidhi. Aragtidaada hogaanka, aragtida hogaanka maxaad la qabtaa ama aad kaga duwan tahay?
Waad mahadsan tahay. Intaanan aragtida hogaanka aanan fikrigayga ka dhiibanin, arrintan guud ee ah khilaafaadka iyo isku dhaca soo noqnoqonaya, horta reere hubaysan oo hadda colaad meel isugu jiro oo hub isu haystaa ma jirto. Siduu hogaanka u sheegayna, marka loo fiiriyo wadanka aynu ka midka nahay Etoobiya, deegaankeennu waa deegaanka ugu xasiloon oo ugu maaragtay khilaaf uu dhex maraa dadka. Khilaaf waa iman karaa. Dhibku waxaa weeye khilaafku markuu dhaco inta xalkii laga gaarayo dhiig joojinta. Marka laba anu u kala qaadi. Mid waa dadkeenna oo aad moodo xoogaa caadifad in la fekeraa fiican haddii meel la isku dhaco. Waxani way horta way siyaasadaysan yihiin oo ma ahan wax dadku ama ay ceel ku dirireen ama ay wax kale ku dirireen. Waa siyaasadoo waxaa la abuuray waxaa loo yaqaano identity politics. Wadankan markii la yiri degmo walba reer baa yeelanaya ama degmo walba waxaa lagu helayaa siyaasad xukun ama maaragtay power. Ha, marka dadkii waxaad moodaa marka in ay jirto wax qarsoon oo ay riixayaan dadkii. Dadka saas ah waxaan kaloo ku raacsanaya hogaanka, dad dibadda jooga oo waxbartayba iyaguna laga yaabaa inay hurinayaan waxan. Marka waxaa muhiim ah inaan fahamno in qofka bini aadankii dhib waa lasoo kulmi karaa, colaad waa lasoo kulmi karaa, laakiin hadduu ka falceliyo isagoon fikirin way ka duwan tahay iyo marka jawaab laga fakeray laga bixiyo. Marka dadkeenu horta aad bay u caadifaysan yihiin. Caadifadaa faraha badanna anu waxaan saarayaa oon isleeyahay haddii analysis lagu sameeyo waxaa jirta baahi fara badan. Baahiyahaas fara badan dadka waxay gelinayaan xamaasad iyo xanaaq uu kula dhici karo waxaan wixii meeshii loogu talagalay aan ahayn. Cilmigan cilmi nafsiga lagu yiraahdaa displaced anger. Qof baad arkaysaa dariiqan hadda haddaad marayso wax yar oo aan laga xanaaqin ka qarxaya oo dhiigu ku karayo. Marka horta dadka meel kale ka gubanayaan, meesha ay ka gubanayaan anigu ka aqoon-yahan ahaan waxaan leeyahay nabadgelyada inaynu ka fiirino weeye in ka ballaaran. Colaad ma jirto, dadkii waa nabad. Nabadgelyadu waa inay noqoto mid saameyn weyn ku sameynaysa nolosha dadka. Nabadgelyada markii wadamada dee hore u maraya wax walba isku daya inay u sameeyaan dadkooda laga fakerayo, waxaa la dhahaa broad human security. Waxaa soo gelaysa waxbarasho, waxaa soo gelaysa caafimaad, waxaa soo gelaysa gaajada oo lala diriro, waxaa soo gelaysa guryo in dadka la dejiyo. Marka human securitygii ballaarayd baa maqan horta. Dowladduna way ka gaabisay ma la dhihi karo, way tabar yar tahay oo wadanka dhanba wuxuu iska ahaa military garrison intaynu garanayno. Aniga awowayaashay iyo waalidkay baa ka qaxay oo kusoo noqdo, qaxay oo soo noqday. Marka 2018kii wixii ka dambeeyey baa horta dadkii waxaa Anigu markaan imid la ii sheegay xataa 8 saac oo caawa inaad seexan karto adoon albaabka ka baqaynin in lagu soo dhaco. Marka dadku markii hore way baqayeenoo way cabursanaayeen, hadda laakiin baahiyahoodii oo dhan ba afka kala haya, nabadna waa la haystaa. Marka waxaad moodaa xoogaa marin habaabin ah in lagu samaynayo sidaynu u wada xalin lahayd. Dowladnimaduna wax gaar u ah dadkan mashquulka ah ee hogaanka haya keliya maaha, innagoo dhan ba xasiloonida iyo dowladnimada inaan ka wada shaqeyno, dadka xasilino. Marka human security, gaajo, labadaasba way sababayaan asbaabta. Haddaan ku noqdo go'aamadan dowladda ee ah inaan deegaamo cusub la samaynin, kuwa la samayn doonana laga fiirsado, kuwa hadda jirana la isku daro, waayo 95, 96 degmo mid walba iskool iyo isbitaal iyo dariiq sidii lagu gaarsiiya way adkaanaysaa. Innagina waxaan noqonaynaa dad uun saas uun mar walba u xaglinaya in tuulo yar la yiraahdo waa qabale heblaayo. Marka in si fiican intii looga fekero oo diraasadaysan dadkan sidii lagu gaarsiin lahaa serviceska dowladdu ay bixinayso, adeegyada dowladda ay ku gaari lahaayeen, dariiqyo iyo isbitaallo lagu gaarsiin lahaa, inagama saarayso inaanu boqolaal qabalee samaysano. Marka sababaha anigu waxaan u aanaynayaa midda saddexaad oon u aanaynayana waa jahli. Dadkeenna waxaad moodaa in gaajo iyo jahli ay isugu darsameen iyo faham la'aan. Dowladdu maaha qabale ii sameeyo aniga waxaad ii qortaa raashin. Dowladda adaa lagaa rabaa inaad la timaado abuurkaagii, shaqa abuurkaagii. Adaa lagaa rabaa inaad muwaadin dhulkiisii wax ka soo saari kara noqotood nabadda ka faa'iidaysato. Marka horta jahli aad ah, hadduuna jahli ahayn marka lagu yiraahaa laba reer baa halkaa isku dhacay, inta loo sii socday tobanaan qof iska dilayaan. Waa taas waxa weeye waxaan u arkaa jahli weliba saameeyey dadkeenna, mujtamaceenna siduu isugu xiraan jiray. Dhul dhan baa waxaa lagu mari jiray muxuu ahaa suldaan hebel nabadgelyadiisa ama maaragtay ugaaska oday hebel waa lagu martibaa tahay, waa lagu sooriyeynaya wixii oo dhan. Marka horta wixii dhaqankeenii fiicnaana wuu lumay, waana la lumiyey oo military garrison hadduu ahaa wadankani waa la isku diray dadkii, waa la furfuray duntii dadkeennaa la furfuray. Marka dadkii waa saad u sheegaysee, tuulo walba masaajidna way leedahay, sheekhna waa jooga. Laakiin Xamar markaan joogna waxaa la dhihi jiray 14kii boqolkaa dhaqaan waa yaa kaa akhrisan. Dadkii waxaad moodaa in loo siibay xididadooda dhaqankii ay ka dambeyn jireen, ay ku kalsoonaayeen. Gaajo fara badanna way timid. Marka jahliga markaan leeyahay maaha jahli buug iyo qalin ah. Jahli waxaa weeye dhaqankeenii wanaagsanaa ee diinta iyo islaamka qiyamkiisa ku dhisnaa xididada loo siibay. Dadkii ma maqlayaan dadkay awal maqli jireen. Marka waana la hubaysay, hub casriyana waa yaalaa. Marka hadda in aynu waxaan si run run ah intaynu uga run sheegno, aynu niraahno bal dadkan ha la bara xitaa hadday colaada timaado say ku xalin lahaayeen.
Waay, aad baa umahadsantay Doctor Maxamed. Waxaa inta badan dadku isweydiiyaan, inta badan lama arka aqoonyahanka deegaanka oo ka qayb qaadanaya xalinta khilaafaadka bulshada. Maxaa sababay? Walow dadka qaarkii ay qabaan in aqoonyahanku, ma wada dhihi karno aqoonyahanka oo dhan, laakiin qaar ka mid ah aqoonyahankeenu inay huriyaan ama ay qayb ka yihiin abuurista isku dhacyada bulshada. Tusaale, arrinka magacaabista ee heer reer hebel xilkan ma qaban karaan oo kale, degme hebel baa loo magacaabi reer hebel, qolyo aqoon-yahana halkan ka bilaabi qiiq, waxay dhahayaan reer hebel see u maamuli degmada, waa lagaga badaya, waa kan. Marka aqoon-yahanku door intee leeg bay, maxaa sabab u ah in aqoon-yahanku la arki waayo doorkooga wanaagsan ee la arko un doorkooga dhibaatada?
Bismillah. Horta aad baan u salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay madashan aan isugu nimi. Su-aasha intaanan u gudbin, anu malaha waxaan is leeyahay qodobo kale ayaa ummaddeena ku jira oo keeni karaya isku dhacyada soo noqnoqonaya. Kow waxaa ka ah hubka faraha badan leh ummadda bulshada gacanta ugu jira iyo tababarka military ama xeeladda military ee ummadda kusii siyaadaysa. Haddaan indhaha la iska qabanin, hubku wuxuu ahaan jiray ilaa iminkana yahay mid bedeli karaya xeeladeysiga dagaalku jiri jiray. 1890-aadkii markii Abasinia ay deegaankan qabsanaysay, waxyaabihii ay ku qabsatay waxaa ka mid ah hubka. Ummaddana waa laga ilaalinayay oo waxay ahayd axdi u yaalla waddamada reer Yurub inaanay dadka muslimiinta ah u ogolaanin hub inay yeeshaan. Waa qodob ku qoran bay ahayd heshiiskii Baarlin lagu gaadhay.
Marka xilligii ay dowladihii Ingiriisku, xilligii ay dhulkan inta xeebaha ay ka talinaysay, dalabyo loo geystay baa jira oo ah ama hubkana siiya aanu iska difaacnay ama dee naga dulqaada wala iskana haystaa. Tan iyo maalintaa laga bilaabo marka hubku wuxuu ahaa wax aad loogu dhiirado oo inay dadku hub helaan waa wax mentalityga ku jira bulshadeena guud ahaanteed. Haddaad miyo baxdaan ta taasoo waajahda ee aniga i raacdaa waxa weeyaan dadweynaha kordhaya qayb bay ka tahay mushkiladda. Haddaanay adeegii iyo serviceska ay u baahnay aanay helin, dadweynuhuna ay kordheen, falilahi alxamdu washukru, oo halkii laba oday ay degi jireen maanta 2000 iyo 3000 iyo 5000 ay degan yihiin, waxay keenaysaa in resourceka yaray jira la isku qabsado ama khayraadka yaray jira la isku qabsado. Marka waa qodobo iyaga laftoodu jira. Taa haddaan ka gudbo, aqoon-yahanka kaalintiisii aaway? Waa mid lagu dhaliilan yahay, taa cidna indhas kama qaban karayso. Aqoon-yahanka kaalintiisu weli kaalin ay u dhaqaaqeen ama dhanka wanaagsan looga fushaday aad bay u yartahay hadday jiraan. Laakiin ta labaad ee anigu aan qabaana waxa weeyaan xalka lafteeda lama weydiiyo aqoon-yahanka. Maxaa xala lafteeda aqoon-yahanka looma soo bandhigo, lama yidhaahdo mushkiladaasaa jirtee maxaa la qabtaa. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa hadda laba jaamacadood baynu deegaanka leenahay, waa jaamacadda Jigjiga iyo jaamacadda Qabridahar. Ma loo bandhigayo, ma la yidhi bal researchka iyo cilmi baadhis intaad kusoo samaysaan anthropologically, political science, sociologically soo baadho, daraasaad waxaad ka samaysaan sababta ay deegaankeena ugu soo noqnoqonayso? Dee haddii anigu intaan ogahay ma arag iyadoo jaamacadaha lala tashanayo oo research la weydiinayo oo la leeyahay waxaan doonaynaa si dhaba in loo baadho. Waxaan arkay, haddaanan qaldanayn, laba saddex arday oo Soomaaliya oo midna uu Addis Ababa University ka qalin jabiyey, midna uu ka qalin jabiyey Baxardaar University. Labaduba waxay ka hadlayaan conflictiga deegaankeena ka dhaca. Uma malaynayo inay xitaa shelfiska xafiisyada dowladga, xafiisyada dowliga inay yaalaan oo la isweydiinayo researchadaasi oo la leeyahay isku dhacyadani beelaha xitaa laftooda way magacaabayaan, beelaha isku dhacay iyo sidii xalkii xilligaa laga gaadhay, waxyaabihii sababta keenay way ka hadlayaan. Marka anigu waxaan qabaa aqoon-yahankuna dhaliisha wuu leeyahay, laakiin xalka marka la doonayo lafteeda aqoon-yahanka wax lama bido oo lama yidhaahdo maxay dhibaatadan maxaynu ka qabanaa ama sideen isku gaashaanbuuraysanaa. Ta ugu dambaysan leehayna waxa weeyaan mushkiladani ma aha isku dhacyadu mid xafiis keliya lagu hadlayn karo ama bulshada qayb yaroo ka mid ah lagu hadlayn karayo. Waa mid u baahan inagoo si daacada u hadlayna cid kasta inay baraarug iyo taxadir dheeraada ka muujiso oo bulshada wacyigelin ballaadhan la sameeyo. Haddii taa laga baaqsan waayo, ummad kasta oo dagaal ka soo baxday, inagu 40kii sannadood maya 70kii sannadood lasoo dhaafayba dagaal baan ku jiray, ummad dunsanayd bay ahayd sida Foosiya u sheegtay, ummad qiyamkii iyo waxyaabihii wanaagsanaa oo dhan lagala dagaalamay baynu ahayn, waxyaabihii wanaagsanaa oo dhan laga baabiinaya, haba ugu daraadaan dowladnimo dowladdii ka dambeysay. Marka sidaa daraaddeed si dhaqankii wanaagsanaa dib loogu soo nooleeyo waxay u baahan tahay iskaashi dheer oo la isweydiiyo, weliba taxadir ku jiro ayaanaanu qabaa. Qaar dee propagandada ka qayb qaatana waanu leenahay oo iyaga laftooda kuwa halkan qiiqa ka kicinaya ama diasporaha bulshada qurba joogta ah, kuwa ololka iyo qiiqa kusa dab ku shishidaya ama lacagta ururinteeda qayb ka yihiina dee way jiraan oo dhaalis ma qaban karayo.
Waxaa inta badan dadkeenu diinta dhanka diinta way u dhaga nugul yihiin. Ilaa maanta ma dhihi karno dadkeenu diinta way ka tageen ama way, laakiin culimadeennuna goob walba way joogaan oo bulshadii de ay degan tahay way la joogaan. Mas-uuliyadda xagga Ilaahay ay ka qaadeen culimadan ay xambaarsan yihiin, maadaama ay diinta xambaarsan yihiin oo ay tahay mid weyn, maxaa diiday caqabadii dooni baa ka hor timaadee inay markii ay wax soo markii ay khilaaf yimaadaba, ilaan bulshadii bay ku dhex jiraan culimadii, inay markaaba u guntadaan in khilaafka bulshadu una gacan ka hadal gaadhin? Oo waxaa la arkaa un ama culimaha hataa ama odayaal intan dambe markay dowladdu meesha ay tagtunba iyagana la arkaa. Marka maxaa diiday culimadiinkii la joogay bulshada dhexdiisa labadaa reer intayna dhiig daadan inuu bal dhexdoodii fadhiisto ama uu dee isagoo culimadii kala kaashanaya intuu u yeedho hawshaa loo geli waayo loo arki waayey?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Wax caqabadaa jirta xagga culimada oo idinka haysata?
Waan salaamayaa dhammaan cuqaasha isugu timid halkan, hogaanka iyo SRTV, Doctor Fozia oo iyaduna aragti fiican iyo waayo aragnimo dheer u leh. Inta haddaan ka gudbo su-aasha aan toos u dhex galo, mas-uuliyaddani waxaa weeyaan dadka muslimiinta ihi si guud ahaaneed iyo dadka kiristaanku way kala duwan yihiin. Dhammaan muslimiintu waa wada culimo, xil baa wada saaran. Waxaynu ka garanaynaa khitaabkii nabiga ama hadalkii nabiga ee ahaa kullukum raacin Wa kullukum mas'uulun can raciyati. Imaamku, ninka mas'uulka dowladdiihi ee madaxweynuhu, waa qof mas'uul ka ah, mas'uuliyaddana waa la weydiinayaa. Kan kale ee shacabkiihina waa mas'uul, mas'uuliyaddana waa la weydiinayaa. Kan kalena, cid walba, odayguna waa mas'uul, mas'uuliyaddana waa la weydiinayaa. Baynamaa diinta markii la yidhaahdo kiristaanka oo kale iyo qolo wadaaddo ahuni ay u matasho, innaga diinta qolo wadaaddo uun la yidhaahdaa inooma matasho, waxaa inoo matala dhammaan bulshadeenna inoo matalaysa. Marka waa mas'uuliya liljamiic. Haddii aan intaa si guud ahaaneed ugu dhaafo, waxaa jirta dee takhasus iyo gaar ahaan nin waliba inuu leeyahay awood u sii gaar ah. Waxaad mooddaa hadda inaad aqoon-yahanka iyo culimada iyo inaad yar kala maraysaan baad mooddaa. Wa ayo culimadu haddayna aqoon-yahanka ahayn? Wa ayo ka Ilaahay hadalkiisii yaqaana iyo nabiga hadalkiisii yaqaanaa haddii aan isaga la odhanaynin waa aqoon-yahan, wa ayo? Anu waxaan is leeyahay dhaliisha ugu weyn ee timid waxaa weeyaan markii culimada laga saaray aqoon-yahanka, oo haddii aan hadalku uu la egyahay halkaas, waxaa la odhan jiray dadka aynu reebayno ayaa la odhan jiray intaa iyo intaasaa yaa isku baha, culimada iyo intaasaa isku baha baa la odhan jiray. Marka waxa weeyaan culimadu haddii aan marka aan ka soo qaado takhasuskeeda ay u leeyihiin, ay og yihiin waxa Ilaahay uu yidhi iyo waxa nabigu uu yidhi, dowrkoodii maxay u qaadan la'yihiin? Waxaa jiray sanadkii hore shir weyne aan ku qabanay baa jiray Goday. Shirweynahaas waxa ay culimadu ka dooday, deegaanka oo dhan culimadii baa isu timid, majlisulcalaha iyo maxkamadaha iyo dhammaan way isu yimaadeen. Waxaa laga dooday khilaafkan, laakiin xalkiisu, khilaaf horta wuu dhici, laakiin waxaa muhima xalkiisu waa maxay? Laba qaybood buu marka uu leeyahay khilaafku, sida loo xaliyaa ka hortag iyo markuu dhaco oo muxuu ahaa la xaliyo oo si wanaagsan lagu xaliyo. Waxaan leeyahay marka culimadu dowrkii ay lahayd labada dhinacba ay ku lahayd ama ka hortagga Iyo xalka ay ku lahayd.
Ee labada dhinacba ay ku lahayd ama ka hortagga iyo ka dabatagba. Xalka.
Culimo intay is-abaabusho hadda ka hor waxaa jirtay culimadu lafteeda si adag baa loo bahdilay, si adag baa loo bahdilay. Weliba bulshooyinka, bulshada deegaankeenna dadka bahdilaadu ay aada ugu sii dhacday bay ugu badnaayeen, oo masaajidka inuu tagaaba ayaa dembi ahayd, inuu qur'aan dhigaa iska dembi ahayd. Waxyaabahaasi markii ummad ku yimaada bahdil badan, gabasho badan baa timaada, gabashadaa badan way jirtaa. Laakiin alxamdulilah hadda waxaan is leeyahay baraarug baa jira. Maalmahan waxaa socday shirar culimadu ay isugu timid oo ay samaynaysay in arrimahaas la isu taago. Guddiyaa la abaabulay oo guddiyaa la sameeyey. Guddiyadaasina waxaan filayaa inay haddii la yidhaahdo si deg dega ay u howlgeli doonaan. Laakiin bisifa caama ama si guud ahaaneed ma odhanayo waajibaadkii lalahaa waa la gutay, ma odhan karno. Si guud ahaaneed haddii ay noqoto aqoon-yahan markii dhinac loo dhigo, haddii la yidhaahdo culimo, waxaan leeyahay dowrkii ahaa nooca ahaas waa maqan yahay. Haddii uuna ku soo koobanin hadal, man istataaca wuxuu ahaa xadiidkii baa wuxuu ahaa man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Marka in ay adcafu liimaan bay yay u badan tahay hadda, iimaanka halkii ugu dambeeyey bay joogtaa. Marka waxaan odhan lahaa un xalka haddii dee lagu soo noqonaya Waan geli doonaa.
Waan kusoo noqonaynaa. Waaye sheekh, waan kusoo noqon iyo ballanta inta la qaado ayaynu dadkeeni ka soo baxayn dhibaatada ka iman karta. Dib baynu ka waxaynu halkay geli way odayaashaan sino. Waxa weeyaan sidaan wada ogsoonnahay dadkeena Soomaalidu waxay lahaayeen hogaamin dhaqameed adag, taasoona dusha u dhigan jirtay dhowrista maslaxadda ummadda iyo ka shaqaynta nabadda, balse waqtiyadan dambe waxaad moodaa in doorkii odayaal dhaqameedku hoos u dhacay. Haddaba idinka ka guurti ahaan, maadaamaad guurtida odayaasha deegaanka tihiin, ma la dhihi karaa doorkiinnii odayaal dhaqameed ahaan ayaad ka gaabiseen, maadaama isku dhacyada qabiilku ay soo noqnoqonayaan deegaankeena, kasokow xalka dowladda iyo waajibaadka saaran, idinka ka odayaal ahaan waajibaadkiina idin saarnaa in xal ummaddeena loo keeno oo maslaxadeeda laga shaqeeyo waad ka gaabiseenoo markii dowladda la arkun baa laydin arkaa, ma la dhihi karaa?
Intaanan su-aasha ka jawaabin, dhibaatada kililkeeni ka jirta oo isku dhacyada qabaa'ilka Soomaalidu waa hal qabiil, waa hal jinsi, waa hal luqad. Sababta la isku dhacaya maxay tahay haddii la yiraahdo, banaankaas iska taalla, waa la heli karaa.
Dhibaatada meesha taalla anigu waxaan u arkaa horta strategic plan oo land policy wax la yidhahdo oo ummadaha lagu kala hago kililkeenu ma laha. Sida dhulka lagu yeelan karo waa inay caddaata. Adduunka kale hadda aan jaarka nahay sidii Oromiya iyo Tigreega, Canfarta, Debuubka, waxaa dhulka sheegan kara oo keliya qabiil kuma sheegan karee. Dhulka ninkii bootada lagu siiyey baad sheegan kartaa oo superlog aad u goosanaysaa. Waa kow. Ta labaad, beertaadii baad warqad lagugu siinaya oo aad sheegan kartaa, beerteedii lagu soo xadgudbay baad dhihi kartaa. Tan saddexaad, haddee dhulka dowladdu leedahay baa la aaminsan yahay. Land policygii baa la hirgeliyey, laga hirgeliyey gobolladii kale. Qaabka qabaa'ilku intuu kaco oo qabiil kale ku weerarayo dhulkii dhulkeegii bay soo degeen maba jirayso.
Haddii la hirgeliyo.
Haddii la hirgeliyo. Lama hirgelin.
Waayo doorkii odayaasha.
Waa arrin u baahan strategic plan oo land policy ah oo bayaan adag oo sidii keliya dhulka lagu kala yeelan karo loo sameeyo. Sidii kale oo dhulka lagu kala yeelan karana way jirtaa. Xuduudada waradaha dowladdaa samaysa. Intii dowladdaas waradahaas ku jirtay, haddii horumar loo baahdo, dowladda u qeexaysa meel heblaaye waxbaa laga qodaya, meel heblaaye waxaase laga sameynaya. Waxaa la isku dilaya meesha ma taalo.
Waayo, waan usoo noqonaynaa xalka. Doorkiini odayaal.
Doorkeennii odayaalka, odayaasha
maxaad ka qabateen idinku?
Maadaama waxaan wax ku kala celinayno ay tahay isdaaya, is-ogolaada, waxaan ahayn waxyaala cadcadoo lagu kala celiyo ragga nooma yaalaan. Annagu doorkeennu waan gaabinay ma dhihi karo, laakiin inta badan waxyaala badan fara badan baan qabanay annagoo la kaashanayna hoggaanka nabadgelyada. Wax meelo badan baan deminay, heshiisyo badan baan dhalinay, laakiin 100% waxbaan qabanay ma dhihi karayno. Lagamama qaban karo kililka. Awowga anigu waxaan maalin dhaweed arkay awowgaygii shanaad baa halkaa degi jiray. Hadduu sharciga jiri lahaa, bilaash baad iga celinaysa meeshaas ayaa hadalku ku jira. Haddii sharciga wax ummadda kala hagaaya hadduu jiri lahaa, dadkan iskuma dhacayn, isma laayeen. Ta labaadna, haddii ninkii wax dilay la qisaasi lahaana, dhibaatada ma timaadeen. Marka kaalinteennii waa sidii markii hore la yidhi, de waxbaa ka maqan, waxaan fursadba uma hayno.
Marka waxaad leedahay sharcigii baa maqan.
Sharcigii baa maqan.
Waay, waad mahadsan tahay. Waan kusoo noqonaynaa xalka.
Horta deegaankeenna isku dhacyada ka jiraayey inta ay ku magacaaban yihiin beelo, beelaha isku dhacay laleeyahay, beelihiina ay hogaamiyaan odayaal dhaqameedyo. Odayaal dhaqameedyadu waajibkoodii bay guteen ma odhan karno horta halkaa, oo dhaliil baan ka leenahay, waan qaadanaynaa. Intaa ka bacdi waxaan usoo noqonayaa golaha nabadda iyo midnimada. Golaha nabadda iyo midnimada si dhow buu ula shaqeeyaa xafiiska nabadgelyada. Xafiiska nabadgelyada waxaanu kala shaqeynaa horta nabad waxaa lagu helaa inaanu hirgelinno sarreynta sharciga. Dowlad ahaan taasayna anfacaysa inaynu sharciga aanu dowladda ku nahay aanu hoggaansanno, sarreynta sharciga la hirgeliyo. Dadkii haddii sharcigii lagu wada qaadana, wada dembiilayaal baan noqonaynaa. Meeshaasay ka soo galaan odayaal dhaqameedku. Dowladdu markaa way noo tudhaysaa markay leedahay sulux wax ku xalliya iyo habdhaqameedkiina iyo xeerkiina wax ku xalliya markay leedahay, halkaasay odayaal dhaqameed ka soo galaan. Waana meeshaan xafiiska nabadgelyada deegaanka kala shaqeyno. Dowladdu way kartaa inay sharciga fuliso, sarreynta sharciga hirgeliso, qofkii qof dilay in loo dilo, qofkii sameeye in loo sameeyo. Dowladdu ma tamar la'a, laakiin turitaan baa meesha ku jira. Turitaankiina wuxuu keenayaa ilduuf. Intaa waxaan ku dari lahaa, intaan inagu ka xog ogaalkanahay xafiiska nabadgelyada aad baynu iskugu dhownahay, oo wixii intaa ka soo hadhaanu ka shaqaynaa baan usoo dhigay. Waa dhinaca kale aan usoo degayo, waxa weeyaan xafiiska nabadgelyada ama dowlad deegaankeenna min degmo ilaa iyo kilil markaad usoo qaado, xafiiska nabadgelyada oo nabadgelyada deegaanka u xil saaran iyo xafiisyada heer deegaan markaad u xil saarto, aad dhinacaa u dhigto, waxaad moodaa wada shaqaynta laga leeyahay nabadgelyadu inay yar tahay hay'adaha dowladdu. Tusaale ahaan, qabaleeyaa la samaynayaa deegaameyna, xafiiska DPP siduu qabadi buu ku bixiyaa.
Haddaan gashi lagu helin, waxan lama sameeyeen. Gashigii marka la isku dilo, xafiiska nabadgelyada loo dira oo soo dami la yidhaah. Lama odhanayo xafiiskan uu jooji mansabkan aad waxan ku bixinayso. Eegada, xafiiska xarunta dhexe xisbigu waxay qayb ka tahay abuuridda mushkiladaha. Degmooyinkii haddii la magacaabay si balansiya beelihii ku wada noolaa, magacaabistii looma wada siinayo, si imbalansiya u samaynaysaa. Dadkii markay isku dhaceenna xafiiska nabadgelyada loo diraya oo la leeyahay soo damiya. Mushkiladaha dee dhaqan ahaanna waxba kagama qaban karno, oo annagii bayna soo galaysaa fitantii oo qaar ka wada. Bal deegaameynta bulshadu way joojinaya. Horta dowladdu degmooyinkii ay samaysay, 90-kii degmo siduu hoggaankuba sheegay, iyo 11-keena gobolba ma kala xadaysna. Bal degmooyinkii xadal loo kala yeelo, dadka degmooyinkaa dhexdeeda dhacana fursad fiican maamulka laga wada qayb galay. Intaasay ku dhammaanaysa, intaasaan kusoo koobaya.
Way hansiino barasare Maxamed Cabdullaahi, jaamacadda Jigjiga ka socdaa, waa diblomacy ama political science, haddana dhanka nabaddana master ku qaatay. Marka Maxamed, aragtidaada iyo isku dhacyadan soo noqnoqonaya maxay kula tahay iyo waxyaabaha aynu u dhigi karno base bay oo ama dowlad ahaan aad isleedahay way ka gaabisay, ama dee sektaradan kala duwan ee nala jooga, hadday tahay culimaadiinkii, aqoon-yahankii iyo odayaal dhaqameedkii iyo dhallinyarada iyo hooyooyinkiiba, wixii aad isleedahay laga gaabiyo muxuu yahay?
Mawduuca maanta aan xaggan isku imaano waa mawduuc aada u fiican, waana mawduuc bulshada dhan anfacay. Mar walba oon ka hadlayna waxa la yidhahdaa khilaaf iyo nabad. Waxaa weeyaan waa laba shay iyo laba aragti oo la socdo weeyaan. Waxaan ognahay markaan dhahno waxa la yidhahdaa khilaafku micnooyin fara badan uu leeyahay iyo sababo fara badan oo sababa jirta. Khilaafkana waa wax taariikhda bini'aadanka intuu jirin wax jira wey. Marka laga soo bilaabo xilliga Nabi Aadam ilaa waqti xadarka annaga noolnahay, khilaafku wax jira wey, oo bini'aadanka intay nool yihiin khilaaf laan ma noqon karayaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan khilaafka muxuu yahay in la fahmo weyn. Horta khilaafku waa wax natural ah, wax dabiici wey oo bini'aadanku na nool yahay. Haddana waxaa kaloo muhiim ah, khilaafka ma wax la arki karaya? Ma arki karaysid. Khilaaf markuu kuu socdo ma arki karaysid, laakiin waxaa jira waxyaaba dabeecadaa jira, waxa la yidhahda conflict behaviors baa jira, oo waxaa weeyaan la observe garayn karay. Oo inta badan khilaafku wuxuu ka soo bilaabmaa qofka bini'aadanka gudihiisa ku soo bilaabmaa. Waxaa weeyaan waa aragtida qofka siduu wax u arka wey. Waayo nabadda iyo khilaafka labadaba bini'aadankaa soo waxaa weeyaan yaa soo saara. Nabaddana qofka bini'aadankaa soo saara, khilaafkana qofka bini'aadankaa soo saara. Taas waa loo leeyahay waxan waa wax natural ah. Waxaa kaloo muhiim ah oo mar walba meesha ka maqan, oyna tahay shaqooyinka inay dowladaha qabtaan, khaasatan xafiiska nabadgelyada. Horta dadkeenna inta badan oo siday Dr. Fosiyo hore u sheegtay, cilmiga ama wax jahliga la yirahdaa ku badan. Waayo waxaa jirta waxa la yirahdaa slogan oo la yirahdo "Peace is not free gift". Waxa la yirahdaa "Peace is not free gift", yacni wax la siima oo wax laga qaadan karo. Maanta haddaad nabad tahay, waxaa laga beri inaad nabad noqonin. Laakiin muhiimadda waxa weeye nabaddana sidii lagu sii xaloon lahaa ama loo sii wada joogi lahaa in ama lagu sii waari lahaa in la bartaa muhiima. Marka cilmiga nabadda iyo khilaafka oo hoos u yar iyo waxa la yidhahdo expertiga oo noogu yar anaga tan kale, khaasatan hadda waxaa laga hadlaya waxa la yidhahdaa peaceka wax cooperation u baahan wey. Wax ma ahan hal cid keliya qaadan karaysa oo la dhihi karaya xafiiska nabadgelyada ka shaqeeya la dhihi karaya ma ama xafiiska madaxtooyada ama bulsho ama culimo diin ama hoggaan dhaqameed keliya ha ka shaqeyn la dhihi kara maahan. Laakiin wax cooperation loo dhan yahay u baahan oo waxaa fiican in bulshada la baro. Horta nabad waxay tahay, khilaafku wuxuu yahay, sida lagu maareyn karayo, khilaafka inuu yahay wax mar kasta dhacay dadka inay bartaan yaa muhiima. Haddana waxaa kaloo fiican oo inaan barno loo baahan yahay wax wada shaqeynta la yiraahdo muhiimadda ay leedahay. Waxaan ognahay khilaaf marka la yiraahdo caalamka dhan khilaaf baa ka jira. Waa inta badan cilmi baaris badan ayaa waxay qortay qaarad kasta oo adduun ku nool, adduun ka jirta, ugu yaraan laba wadan iyo ka badan iyo khilaaf ka jira. Tusaalehaan waxaan leenahay ilaa toddoba qaarad oo caalamka. Waxay cilmi baaris qortay ilaa more than two countries inuu khilaaf ka jiro, ugu yaraan ilaa laba wadan iyo ka badan ku jira. Si la mid ah deegaanada ay degta dadka Soomaalida ama bulshada Soomaalida, iyadana waa dad inta badan khilaaf la qabsaday oo xitaa inay dhaxal leeyihiin la moodoba khilaaf. Oo hadda waxaan arki karnaa deegaan kasta oo Soomaali ama dad kasta oo Soomaali khilaaf baa ka jira meel kasta. Laakiin waxyaabaha keena waa maxay? Ama problemska xaguu ku jira, gaabiska xaguu ku jira? Horta aniga waxaan aaminsanahay wax kala fogaansho la yirahdaa jira. Waayo dowladdii dadka aad bay u kala fog yihiin oo xiriir dhow ma jiro, aqoon-yahanka si la mid ah, culimadiinka si la mid ah, odayaal dhaqameed si la mid. Marka waxaa fiican horta isku soo dhawaanshin la abuuro weeyeen. Waayo nabadda waxa weeyaan waa relationship baa la yirahdaa, waa xiriir ka dhexeeya bulshada dhexdeeda. Hadduu xiriirkan isku soo dhawaanshaha hadduu dhici weeyo, Nabad lama xasiloon karayo, lama heli karayo. Xitaa khilaafka inaad maaraysid yaa adkaan karayso, waayo waxani waa wax natural, laakiin in si fiican loo maareeyaa fiican. Waayo waxaa la yidhahdaa khilaafka laba natiijo yeelan karaya, ama positive ama negative ah, ama wuxuu ku noqonayaa mid destruction ah ama constructive ah, oo dadkani ay horumar ku gaaraan, ama mid ay kasoo kaban wayeen oo dhibaatooyin fara badan aada u geysto iyuu noqon karaya. Marka waxaa muhiima in la sameeyo waxa la yidhahdo wada shaqayn oo dhan kasta ama cid kasta, ama dowlad ha noqoto ama bulshada caadiga ama rayidka ama culimudiinka, in wada shaqayn guud la sameeyo, in ummadda la baro cilmiga nabadda iyo faa'iidadeeda nabadda leedahay iyo khilaafka si loo maareyn lahay, iyo in cilmi baaris dhab ah la sameeyo oo deegaanka dukumenti fiican lagu sameeyo ayaa muhiima.
Haddii sarreynta sharciga ay la adkeyn waayo, maxaa iman kara? Aqoon-yahan maadaama u tahay dhanka nabadda, sarreyntii sharciga haddii la hirgelin waayo, maxaa ka dhalan kara?
Sharciga mar walba wax u muhiimsan nabadda, waayo hadduu meesha sharci jirin kala dambeyn ma jirayo. Waxaa imaanaya waxa la yidhaahdo khilaafka aad buu usii badanaya, waayo sharciga waa waxa keliya ee ummadii isku maamuli karta weyn si la aaminsan yahay, ama sharci diini ha noqdo ama sharci dowladda, midka laisku waafaqaba. Meesha hadduusan sharci jirin khilaafkaa sii badanayo, dhibaatada badanayso, xitaa laisma afahmayo, xitaa waxaa badanaya dilka, dhaca badanayo. Cid kasta waxay ka shaqaynaysaa un sidii ay ama argoos u samayn lahayd ama cid kale oo ama taariikhda wax kusoo yeeshay ama ay ku xoog leed yaa imaanay. Marka mar walba waxaa muhiima sharciga, muhiimadda sharciga uu leeyahay iyo kala dambeynta in dadka la baryadana waa wax aad u muhiim.
Aad baa mahadsan tahay.
Soomaalidu dadka kama caqli yaraa kolkay hadlayaan, markay dhaqmayaanna waxay la mid yihiin ugaadha duurka gasha ee dilaaga ah, ee libaaxa iyo shabeelka iyo maska iyo wax un wax maarata micida leh ee khatarta ah yay la dabaacan yihiin noloshoodu. Markii la hadli waa dadna hadli og oo aada wax u garan oo wada aftahana oo cid walba ka caqli badan, laakiin dhaqankoodii saa muxuu la noqday? Odaygu qalinka aada hadda hayso wuxuu u baahan yahay buug iyo waraaq aad ku qorto inaad haysato. Haddaadan waxaad ku qortaba qalinka haynin, dee qalin ma noqonayo, qori buu noqon, waxba ma reebaya qalinkii. Odaygu wuxuu wax la qaban leeyahay. Ilaahay baa ina yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Day qofkii qof dila hala dila buu yidhi Ilaahay. Kuwa dambe yay nabadgelyo yaa heli haddii qofkii la dilo hala waayo. Taasoo dowlad baynu nahay Etoobiya la yidhaaho dastuur leh. Dastuurkii Etoobiya kuma dhaqmayno, miiska hoostiisaa la dhigay. Waxaa oo dhibaato ihi waxay ku dhammaan lahayd dowladdu inay tidhaahdo qofkii qofka dilay hala keeno, wax kale oon ku qancaynaa ma jiro. Ma yimaadeen, dilku wuu baabi'i lahaa. Qorigana aqalaha lagama raadiyeene, ninka wataa wuu iska tuuri lahaa. Haddii lagu dhawaaqay ninkii qofkii qof dilay in la dili, qori wax la yidhaahdo ma jireen horta, taa ogow. Laakiin ninkii ninka dilay ee jaahilka ahaa kolkii yidhah waa hebel hebel shiish badana, shan baa dhimatoo, hebel unbaa midna dhafoorka kaga dhuftay, midna kalxanta kaga dhuftay, midna lowga kaga dhuftay, hebel labaa loo geliyo, reerkii xagga dambe iska taago, dhulkiina ay qaataan, dowladdiina wax ku siiso, say nabaddu ku iman? Odaygu meel dhisan buu, guri albaablaa la xidhaa, meel dowladlu wax ka socda adeer. Xaqiiqadu waa saa weeye. Dowladdu inay sharci ay ku dhegan tahay, inay ku dhegto oyna ka dhaqdhaqaaqaynin yeelato weeye. Etoobiya waxaa la dejiyey qofkii qof dila waa in la xidho. Soo xabsi daa'im maaha tasurku, soo xabsi daa'im maaha. Imise nin oo nin dishay oo ree hebel ka daba yimid oo maalintii la sii daayey yaad adigu taqaanaa? Imise nin oo nin dilay oo ragga ugu qiimaga badan oo maanta banaanka joogaa taqaanaa? Qoriga la dayday wuxuu ku joogsan karaa ninkii nin dila waa la dili. Aniga iyo intii lamida salaadiinta iyo garaada kulli waa isku wada magaca, ha lagu dhawaaqo, idaacadaha ha laga sii daayo. Dowladdu rafaadi mayso, qoriguna wuu xerogeli, la iibsanba maayo. Laakiin meelaan waxba jirin haddaad wax u doonto adeer, maxaa kuu socon? Si wax ku socon lahaa waa in lala yimaado. Adiga caawa haddii lagugu yidhaha waa lagu dayday oo dowladda ku dayday, oodan wax dembi ahood gashayba jirin, shaarka iyo surwaalkaad qabtaa kaa yaraan.
Ada dowladdaa kudiday baa lagugu yidhi, wax alla waxaad gashayna ma jiro. Haybaddaa dowladdaa leh, dastuurkan la samaystay baa haybaddaa leh. Waxaan la daydayay horta waa kaas, halkaasay kusoo afjarmi kartaa. Maxaa keenay in Soomaalidu istirito? Maxay hadda iyo haddii midkay fiican tahay? Hadda way soo dhowdahay nabadii. Soo aniga hadle waxaan doono ku hadlay, eenina i xidhaynin, eenan cabsanaynin, een isleeyahay aqalkaagita oo caawa seexo, een askar isoo daadata aanan ka cabsanayn. Waagii hore waxaa maanta jiraa dhaqan xumadii qayb baa sii jirta. Fiiri, haddii askariga mid xunoo dadka carabka ka gooyaa tababaro oo tiraa war dadka carabka ha ka goynin, muxuu leeyahay? Unbu odhan wuu qaadan waaye. Muddo badan ba carabka ha ka goyntin iyo kugu qaadan.
Waan usoo noqonayna xalka. Waxaad u aragtaan odayaashu saaad xalka u aragtaan, inkastoo inta badan aad xalka taabanaysaan, xalkana eegaynaa aynu siino door. Waxaa jirta dumarkeenu ay ku leeyihiin nabadgelyada. Waxaa ogsoonahay hooyo markaynu naqaano ama aynu maqalno, waxaan xasuusanaynaa waa nabad. Runtii hooyo waa naxariis, waa nabad, waa meel degan. Nin kasta ama qof kastoo bini aadan de hooyo baa lafdhabar. Waa hooyooyinkeenii maadiyaha joogay iyo kuwii magaalooyinka joogay intan dambe ma doorkin ay ka qaadanayeen wanaagga iyo nabadda ayaan jecelna bal inay ay ka hadasho Marwo iyo dhibaatooyinkan sidaynu soo noqnoqonaya xalkooga.
Doorka dumarka horta nabad waa maxay? Yaase horta dadka ka faa'iidaysta? Yaay dhibku ku dhacaa? Yuuse ka dhacaa? Yayse dan u tahay? Horta inaan yar intaa yar iftiimiyaan jeclaan lahaa. Nabaddu waa door muhiim ahoo nolol. Waxaa weeye qolyo Soomaaliya waxay leedahay nabad baa naas la nooga leh. Nolosha bini'aadamku bayskeedu waa nabad bay ka bilaabanta, markaasay kaalimada kala gashaa, ama horumar ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto. Nabaddu waa bayska aas-aaska ee salka. Salkana saad u ogtihiinba waxaa ka ah udub dhexaadka bulshada waa dumarka. Marka kaalinta ay dumarku ku leeyihiin waa aas-aasaha nabadda iyo hirgelinta nabadda, iyo cidda ay dhibka ku dhacdaba waa dumarka. Waxaan marka oga dhigayaa bays ahaan, waxaan rabaa inaan ka dhigo dhibaatada deegaankeena ee nabadda, xasilooni darrida ee dhacday ee ama qabalayaasha laga
Soo noqnoqonaysa, isku dhacyadan soo
soo noqonaya. Waxaan isleeyahay kaalinta dumarkaa ka maqan baan leeyahay aniga. Geela waraf ma lagu day, cirka waraf ma lagu day. Oromiya ama Hararida ama Axmaarada oo kaleeto waxay leeyihiin haween la yirahdo harasig ay la yiraahdo oo amniga qaybta ay ka qayb qaataan, xataa xafiiska nabadgelyada uuna ka qayb qaadanin oo dhanka dhaqanka ah. Waxaad moodaa amniga deegaanku inuu udhexeeyo dowladda iyo dhaqanka, golaha dhaqanka inuu udhexeeyaad moodaa. Marka waxaan isleeyahay kaalimadii kale way ka maqan yihiin. Kaalintii aqoon-yahankaa ka maqan, kaalintii dhalinyarada ka maqan, kaalintii dumarkaa ka maqan, sidaan anigu isleeyahay. Sababtoo ah bulshada ay dhibku ku dhacayso maaha odayaal keliya ma aha dhibku. Waxaan isleeyahay inta badan dhaqankeenu wuxuu ku salaysan yahay diin. Markaan leeyahay dee qeybta diinta iyo shareecada way ku jirtaa, laakiin kaalintii kaleeto ayaa ka maqan baan isleeyahay oo lagama qaybgeliyo. Haddii waxaan isdhihi lahaa hadda waxaa la sheegay in institutionada haddii la heli lahaa wax sharci dhulka u yaala ah in la heli lahaa yareynta khilaafaadka. Khilaaf suu usoo sheegay aqoon-yahanku waa wax mar walba dhaca, gudahana ka dhaca, laakiin isku dhacyada badan ee soo noqnoqonaya sababaha keenaya waxaa inta badan loo nasneynaya in la helo institution sharciyeysan oo dhulka, in la helo kaalinta sareynta sharciga ee dowladda, in la helo dhaqanku inay kaalintooda qaataan. Maya, way ka ballaarantaha, way ka ballaarantaha. Waxaan isleeyahay cidda keliya aan leeyahay dhaqanka ma aynan helin waa qeybta dumarka, sababtoo ah guriga odaygu uu ka baxayo dumar baa kasoo barbaariya oo kasoo kiciya. Marka u dambeysa cidda uu la qaato consultantiga u ah odaygu waa islaanta. Haddaan nalaga qaybgelin waxaan ka shaqeynana annaga laftiga annaga, haddaan waajibka annaga nala saarin ama kaalinta annaga aana helin, dee hurinta dabka laftigeeda inay ka mid noqdaan amase ay ka seexdaan ayaa dhici karta. Waxyaalaha cidda qoriga u qaada, cidda siyaasiga hawsha haya ee uu ka dhaqaaqaya ee ogaanaysa ee consultant waa gabar.
Maxay Marwey soo kordhin karaan dumarka maanta? Waxaan ogsoonahay in raggiiba isla daalan yahay, dumarkii aynu xaggaas ka dhigno. Maxaa dumarku maanta hayso ay keeni karaan bas leedahay?
Sidaan ognahay dhaqankii hore markuu dhibka dhaco cidda lagu qaboojin jiray dumar bay ahayd. Waxaa laga lahaa mixnad ba waxay waa xigmad weeyaan. Dumarku gacmaheennu waa midig iyo bidix. Waxaan isleeyahay deegaankeennu mar walba midig keliya shaqaysa, bidixda way maqantahay, waana dumarkaan leh. Waxa weeyaan waxay soo kordhinaysaa geela waraf ma cirka waraf ma lagu dayay. Waxaan isleeyahay geela waraf ma lagu dayay haddii la sameeyo way jiraan guddiye. Annaga hadda khilaafaadka waan xalinaa,